Xamar ku gaarsiiyeen halka milyanna waa lagaa noqsanaa. Qaran maalla qaranay waa lagaa celinaa halka milyan. Reer Xamaraa ku sii waan lagaa naqaa.
Waa noocaas de.
Farahana lasoo gelay ana uqdad mana.
Waa naag naag dhalay.
Waa ka siinaa haddana.
Oo jareera an waxaasaa qoraa.
Caawa nin baa lagu dilay Muqdisho?
Meesha ilaa hadda.
Yaa.
Ma ficil.
Ninkaa ninkan caawa Muqdisho nin baa lagu dilay?
Haa, inan baa lagu dilay Isaaqa.
Oo ayaa?
Isaaq.
Dee yuu ka yahay?
Nalooma sheegin, laakiin kibir baa lagu dilay baa la yidhi.
Suuqa bartankiisa ku dhinta?
Haa.
Waaya, si su'aal hal su'aalaan ku weydiinaya. Horta waa ciyaarina, game baynu ciyaarina, labadeena waa isku baayana caawa. Hal su'aalna waan ku weydiinayaa.
Aye.
Su'aasha fikradaada iga jawaab.
Aye.
Madana waxaan ku weydiiyey, beri waxaa jirta beri dhaweyd hees adduunka aada u ruxday oo reer Somaliland qaadeen
Aye.
oo Xamar qusaysa.
Aye.
Ma jiro cadow Xamar ka saas dee waad fahmaysaa.
Cadow Xamar ka daran annagaa qaadnay, yes.
So maaha? Okay.
Ah.
Hoboliintii qaaday mid ka midihi inuu intuu Xamar aado yidhaha xaflad baan ku dhiganayaa, arrintaasi aqoon aragtidee ka qabtaa? See bay kula tahay?
Mu may odhan xaflad baan ku dhiganaya iyadu dee.
Hee.
Ninkeeda hadda ku dhiganayay, maxaad beenta u sheegaysaa iyada?
Satlay gabadha ku dhig.
Gabadha ma maxay ku dhiganaysaa?
Haddaad sootin marka social media la waalay, gabadha sawirkeedii la watay elaleeya gabadha hod.
Way xanuunsanayaan, cuqdad baa haysa, laakiin inankaa ku dhiganayay showga, gabadhiisuna way la socotay.
Inuu kuma dadka heesaa qaaday buu ka mid ahaa?
Maya, inanku waa nin Abgaala, muxuu ka mid noqonayaa oo laandheeraa oo laakiin laandheerinimadiisi way shaqayn weyday.
Qadan qaranay hoos ka siiyo isku dhufashada naga daa, annagaa nawaali.
Wallaahi bilaahi waa Hawiya inanku, waa Abgaal inanta qabaa, maxaa kaa qaldan?
Maya, inanku Abgaal gabadha ha qabo, laakiin gabadha xafladda dhiganaysay.
May dhiganayn, isagaa dhiganaya showga, iyaduna way la socotay.
Horta qadan qaran waa fariintii meeshay u baxday, maaragtay, u baxsatay markay ogaatay inay sheekadu khalad tahay, waa taagaa u mooday.
Waarde ilay horeba uumay tegin oo show kumay dhiganayn dhifaqowe. Eeg, annaga caqliga ciyaalkaa noola iman dee awowo.
Aya sax, laba meel labadaba si caadiya.
Marka hore maxaa u tegi weyday?
Haddaba anigu waxaan kuleeyahay, qadan qaranay, gabadhaasi.
Adiga meel baa ka maya, marka hore intay tagto maxay u odhan weyday show baan ku dhiganaya?
Dee anagu miyaan noqmanaa garan haddana aadeeyey.
Dee may aadina warneo haadha dhif qorta maxawayaan baa tahay.
May ma yihi.
Naga tagta haddaba, qof weynoo maran baa tahay.
Waaye waa qos Isaaq oo dhan muxuu gabadha u wataa umar dilac u yahay? Maxaa sababay in Isaaq oo dhan gabadha
Ma sheekaysaaq waad u bedeshay?
De may waa de ha iyagaasaa yidhi reer Somaliland oo dhan.
Dee Somaliland de Isaaqa wase, Isaaq waa madaxa kaa galay.
Maalaha anu Isaaq Somaliland baan ayaa aniga laba meelood haga ka dhigin. Puntland Khaatuma iyo haga ka dhig qaadin Dhulbahante, laba meelood haga ka dhigin de. Khaatuma waa Dhulbahante. Waxaa laba meelood.
Marka Somaliland ma Isaaq oo keliya dega iscarureeyaay?
Oo waaya yaa idinla leh oo hadda idinkula dambaaba.
Oo se kuwa kuwiinuba jooga.
Sheekadii meel waa fogeysaa ayay cagta dhig cagta.
Dee naga xishooda da, wax kastaa noola imane.
Waaya.
Samaroon ma yuhuud baad u taqaanaa? Miyaana iyagu Somaliland degin oonay lahayn?
May weynayn.
Awdal ka degin oo dhulka ugu weyna.
Maya, Samaroon gart may. Anigu intaa kaliya ku weydiiyey, gabadhu hadday heestaa wax ka qaaday inay halkaa arsaaqad u doonato, ma sax baa mise waa qalad? Yes iyo no.
Arsaaqadu may doonane, ninkeeday raacday.
De waayo daba social media wararka laga daayay haddii saa.
Caawa markan anigu idiin imaado anigoo idinku khaldamay, yaa isoo kaxeeyey? Sheegdee.
Saa idinku khaldamay dee.
Haddii lacalla aniga oo qadan sooma ihi.
Adigu qadan qaran baa tahay, nin Daarooda ku qaba intaad Hargeysa naga cayda baad noogu timi batalan Laascaanood oo kale ama Jigjiga oo kale haa dheh.
Yay keenay?
Ninkaagaa ku keenay, laakiin dee show kuma qabsanaysid.
Haya, anumaan iska imi, showg waa kuu dambeeye.
Wejigaa doonta ku haray, laakiin inaad show ku qabsato xitaa
Waar wejiga wase dabadhilif iyo annaga na dhegayso, ma annagaa kuu nimi mise waa nala keenay?
Dee adaa ninkaaga u yimi.
Uma imana, ninkaygo waday keenay.
Saa yuu keenay dee.
Gabadha intee meesha ninku may tegin, show bay ku tagtaa.
Waar beenaalaatay kadaaba oo Ilaahay iyo ummadiisaba ka soo hoyday.
Waayahay ayay, maxaad Amiir iyo nimanka
Hore maxay ugu tegi weyday hadday iyadu tagtay?
Waayahay, Amiir iyo maxaad u aaminsan weyday nimankan kan Cigaal naaleya iyo kan yara kale laangarahayo balaayadan social media ka qaalinaysa calanka gabadha loo ordaysa ee musulka gabadha?
Inantooday difaacanaya la cunsuradeeyey. Shut the fuck up. Haddaa adigu haddaa bilaab haddaa
Ayay naga daa bustaha saaraysa sheekada, ka daa sheekada, qaawi ka qaad gogosha sheekada hayna waaline. Inantoodii baa la cunsuriyey. Maxaa lagu cunsuriyey inantooda? Maxaa sababay? Kullu shayin sabab waxba sababay. Maxaa sababay la cunsuriyeeyo? Sabab.
Waxa sababay haddii ay diidayaan inay airportka ku xidhaan bay hayd.
Anaa waxaa kuleeyahay anaa
Ama ay tarxiilaan.
Horta aniga maqa way nasiib badan tahay wallaahi haddaan ama la soo dilin ama aan la xidhin iyadoo nabadgelyaha kaga timid Xamar. Ayayo cay baan kugu shubaya, lacag baan kaa soo shubanayaa, xaggee laga helaa adduunka?
Xarigaa sharaf badan dee. Annagu dadka waan xidhnaa, waan tarxiilnaa bes. Mana Cayno, mana ka mudaharaadno, waraaqana ma qaadano dhifiqow dee.
Aniga maqal.
Intaan xidhnaan iska soo riix.
Aniga maqal, anaa run kuu sheegaya. Hadda Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulmaantuu heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka qaada Hargeysa Xamar baasaasa maanta ay show
Wuu dawarsita, wuu beriis doontay dee. Wuu beriis doontay, beriiskii buu go'ay, laakiin naagtan beriis may doonan, ninkeeday raacdo, sharaf bay ku tagtay.
Ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye haye haye.
Haye.
Bartaa ku jooji sheekadan wada ciyaar.
Yaadadaysaa.
Iyo bartaa ku xidhay.
Aan ku arkayna adiga cuqdad baa ku haysee.
Wallahi inay aniga waa taqaanaa xagga inaan nadiif ka ahay, qalbigaygu nadiif yahay. Xagga ummadda Ilaahayba waa iga taqaanaa inaan dhinac cugdada ahayn. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaan baan diidaya ee haddana labadooda maraa dilaaca tihiin.
Waa inantani maxay hore adiga su-aasha ka jawaab ama dhifiqo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay? Waa maya. Ninkeedii bay raacday, ninkeedii baa yidhi waar waxaan laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo, hana la soo dhaweeyo.
Sax, haddaba
Wixii hore dhagayso.
Sheekada
Wixii horena liqa buu liqa. Anaa idinka raacin.
Sheekada gabadha iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadha ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad kaga hadlaysaa.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo kooniska?
May, kagama jiro meel.
Qor haddaba YouTube-ka ku qor markii lasoo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii lasoo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii, YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Anay maqal, Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fariisan male. Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay kasoo qabsato show.
Waa been.
Kiine raacnaa markaa?
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine, moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine stage.
Haye.
Joog joog, naa moobilkaa ii dhiib nayaahe.
Ay, anigu garan maayo. Lacag cayban kugu shubaya oo lacag baan kaasoo shubanaya.
Anaa ku daawadsiinaya, joog, tuushka ha carar, waxaanad ogeyna ha ka jawaabin. Qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid. Waxa ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
Waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan oo goor baa nalaga soo celiyey.
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan Dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay ha soo dhaweyntii.
Isagu waa la qabanayaaba.
Waar markay Xamar ka soo degeen ba kundhishoogu aaba daryaanaan ku cayn Dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa cayda keenay? Jawaabi waxaa tahay la su'aale.
Na dhagayso, annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane.
Dee saa idhe, waxaad igu tirahaa Amiir iyo colkoodu way xanuunsanayaan igu dheh.
Ii dilic.
Lahaa ee gabadhiina waatan, waatan, waatan.
Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeebo waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiya. Bas waaye, aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan, 13-ka bishoo dhacaya, habeenka 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Habeenkaas noo ballanaa, habeenkaas arki doonaa.
Hal iyo labo.
Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa.
Ma aragtay eeyaa odayga
Gabadh buu leeyahay, ninkan waxba muu sheegin, waxba kama hadlin ninkan, la tixraaci karo. Ay, waxaan tixraacana ninkan kama hadlin. Waxaan idiin wadaa waa ahay dee gabadh buu wadaa. Qarqarsay qarqar caygeygi waa munaara dilaacay cawaan maydisha. Markhaatiya oo wallaahi shikaad sheegaysa ka markhaatiya ma jiraan. Ayaya gabadhu meesha way aaday, way caytantay, way iska ilowday, maskaxdeeda way ka baxday, waxay geysatay.
Deg asalada aabbaha wase, deg deg dhifiqo. Deg asalada.